Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cero oo ay wehelinayaan gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed iyo xubno ka tirsan guddiyada oo maalmahan howlo shaqo u jooga Baydhabo ayaa maanta kormeer ku tagay goobaha lagu qabanayo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo dooran doono Koonfur Galbeed. Goobta oo ay booqdeen ayaa ka kooban saddex xul oo loo qorsheeyay in lagu qabto doorashada aqalka hoose iyo halka lagu sugayo amniga doorashada inta ay socoto. Guddiyada ayaa sidoo kale kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo looga hadlaya in dhowaan ay bilaabo doonto doorashada xildhibaanada aqalka hoose, waxaana odayaasha dhaqanka ay kula dardaarmeen in ay u cadaalad falaan musharaxiinta, si wanaagsanna ay u soo xulaan ergooyinka wax dooranaya. Guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan isxog wareysi ah kula yeeshay xarunta iskudubaridka amniga doorashooyinka saraakiisha ciidamada booliska iyo qaybahooda kala duwan, kuwaas oo hadda ku howlan sugidda amniga doorashooyinka. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Mudane Maxamed Xasan Cero ayaa bogaadiyey qaabka wanaagsan ee loo diyaariyey howlalka iyo sugidda ammaanka doorashada, wuxuuna saraakiisha ciidamada booliska qaybahooda kala duwan ka codsaday in ay guddiyada doorashooyinka Koonfur Galbeed kala shaqeeyaan sugidda ammaanka ergooyinka iyo goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan.
Maalmahan sidaad la socoto waxaa soo gebagaboobay, maxaa la yidhahdaa, aqalka sare. Waxaa sii gudagala rabnaa aqalka hoose. Sida aan u diyaar garownay amniga ay noogu soo kormeereen. Waxaan soo marnay saldhigga booliiska, hoolalkii. Halkan waxaa waaye hoolalkii lagu dooranayay xildhibaanada. Halkan hadda aan fadhino waa meesha laga hogaami lahay guddiga joog oo fadhiga u ah waaye. Mudane guddoomiye, soo dhawaad Baydhabo, kusoo dhawaada Baydhabo doorasho u diyaargarowday, kusoo dhawaada Baydhabo. Waxaa u diyaargarowday intaasoo kunoo erge inay martigeliso u diyaargarowdayna, kusoo dhawaada. Annagoo amniga ah aan diyaargarownay, diyaargarowgeenna oo heer sare ah waad aragteen. Waxay warbixin ah idankaa warbixin ka bixinaya.
Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan idiin imaado. Hadda meeshaynu ku sugannahay waa xaruntii isku dubaridka amniga doorashooyinka. Markaan fiiriyey qaabka hoolalka doorashooyinka iyo qaabka aad amniga u diyaariseen, runtii waa si qurux badan, waxayna tilmaan cad ka bixinaysaa shaqada rasmiga ah ee aad qabateen, waana idinku hambalyeynayaa. Waxayna sugayaana, saa ogtihiin, waa doorashadii. Waa run, annaga hadda xaggayaga bahashu ay dadka Soomaaliyeed eegayaan inaan bilowno doorashadii, guddiyadu inay bilaabaan. Meelahan iyo qabanqaabadan hadda aynu wadnana waa u diyaargarowga doorashada. Markaasaan rajaynayno markay arrimaha farsamada ee yaro dhindhiban hadda naga dhammaadaan, sida ugu dhaqsaha badan baan doorashadii taliya u gudageli doonaa. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in taliyayaasha booliisku ee kala duwani ay aad sidaad diyaarka ugu noqoteen inaad la shaqaysaan guddiyada.
Cabdiqaadir Xasan Cali, Som TV, magaalada Muqdisho.
Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.